السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa maanta aayadda 36aad ee Suurat Lancaam, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu uu yahay 58 ee Suurat Lancaam. Aayadda nambarkeedu uu yahay 58 ayuu ku dhammaan doonaa darsigu ee Suurat Ancaam, waana maqradii shanaad, juskii toddobaad. Marka insha Allahu tacaala aayadda ka horeysay iyo aayaddan way isku xidhan yihiin. Marka aayaddii ugu dambeysay darsigii hore aan ku noqonno. Alle wuxuu leeyahay aayaddan markaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aada u jeclaa inay dadku islaamka qaataan, aada buu ugu dadaali jiray. Marka Allah subxaanahu watacaala rasuulka ayaa markaa la leeyahay: rasuul Allow, Ilaahay subxaanahu watacaala sabir, yani rasuulka ayaa la sabir siinaya. Alle wuxuu leeyahay: wain kaana, haddii uu yahay, kabura calayka, mid ku weynaaday, ama haddii uu ku weynaaday, calayka, korkaaga, icraaduhum, jeedsiga ay kaa jeesteen ay qaadan waayeen xaqa, fa in istatacta, haddaad awooddo, rasuul Allow, an tabtagiya, inaad raadiso oo dalabto, nafaqan, meel hoosoo dhulka la galo. Nafaqu waa tunnel ama waxaan tunnelka laydhaa, waana shay labada dhinac ka bannaan, dhanna laga soo galo, dhankan laga baxo. Baryaheennan dambana markaa wadamo badan ayaa markaa samaystay. Buurahana waa la dhex maraa, waa la jeexaa, oo buuraha buur idil baa dhan kale looga baxaa, badaha hoostoodana waa la maraa. Ha Alle wuxuu leeyahay nafaqa haddaad raadiso, fil ardi, arlada dhexdeeda ah, yacni haddaad dhulka hoos u gasho, oo sulaman, ama jaranjaro aad raadsato, oo fi samaa'i, samada markaa iyadna inta aad ku taagi karto, haa, fata'tiyahum, samada marka aad ku taagto, yacni haddaad dhulka hoostiisa gasho adoo aayad raadinaya iyo haddaad kor u baxdo adoo marka aayad raadinaya, fata'tiyahum, ood la timaado, biaayatin, aayad, fafcal, samee. Marka waxay yidhaahdaan culimadu nuxaadu ah luqawiyiintu, carabtu hadalka way xadaftaa iyagoo markaa ku kalsoon qofka dhegaysanaya fahankiisa. Marka halkan taqdiirka qur-aankuna wuxuu kusoo degay luqa carabiya, yacni fata'tiyahum, aada ula timaado, biaayatin, aayad. Meesha marka halkan maxaa ku jira? Fafcal, bal samee adigu arrinkan. Alle wuxuu leeyahay walow shaa Allahu, alla haddii uu dooni lahaa, yacni alla wuxuu leeyahay annagu samayn mayno amarka Ilaahayna, rasuul Allow sida uu yahay u qaado, aduu rasuuluun baa tahay, gaadhsii, lagu weydiin maayo rasuul Allow iyaga inay qaataan iyo in kale. Waanagii suurado badanna marka kusoo aayado badanna kusoo marray. Walow shaa Allahu, alla haddii uu dooni lahaa ama alla hadduu doono, lajamacahum, wuxuu idinku lajamacahum, uu ku kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuunka korkiisa ayuu ku kulmin lahaa, ama uu ku qasbi lahaa, dhammaan wayda rumayn lahaayeen, ama alla subxaanahu wa tacaala si kale ayuu markaas uga wada dhigi lahaa kuwa ku kulma hanuunka korkiisa. Laakiin alla subxaanahu wa tacaala sidaa ma doonin. Alla jannuu sameeyey, jannadana wixii mutaysta ayaa galaya. Naar ayuu sameeyey, gaalka mutaystana naar buu Ilaahay gelinaya, labadana wuu buuxinayaa. Alle wuxuu leeyahay falaa takuunanna, ha ka mid ahaanin, rasuul Allow, min aljaahiliina, kuwa marka jaahiliinta ha ka mid ahaanin. Haddii haa marka aduu naftaada ha gubin oo naftaada ha dhibin haddii ay ku rumayn waayaan. Alle wuxuu leeyahay inamaa yastajiibu, waxa ajiiba uun oo aqbala waxa aad la timiday ee iimaanka ah, rasuul Allow, ee cibaadada Alle ah, alladiina, kuwa uunba ajiiba, yasmacuuna, wax maqla. Wax maqalkaana inagu Soomaali ahaan afkeenna uu ku jiraa.
Yacni inuu qofku idhaa hebel waxba ma maqlayo, maa hadalkaad ku leedahay inuuna maqlayn, uu maqlayaa, laakiin taana uu ka galaysaa dhegta, dhegta kalena warka uu ka baxayaa. Yacni kuma dhaqmayo oo kuma fartamo, wax ma maqlayo, wax ma yeelayo warkayga weeye. Walmowta, kuwa geerida ana, wuxuu leeyahay kuwa mowtida ana, walmowta, kuwa dhintayna, kuwa dhintayna waa ayo? Waa kuwa gaalada ah ee qalbigoogu uu dhintay. Kuwaasi xaqa adu sheegayso, Alle wuxuu leeyahay kuwaasi maqli maayaan maqal marka uu qabuul ku jiro. Yabcathuhum Allah, walmowta, kuwa dhintay, yabcathuhum Allahu, Ilaahay uu soo saari haa maalinka qiyaame ayuu soo saari doonaa, oo markaa maalinka qiyaame ayuu Alla subxaanahu watacaala soo saari doonaa. Uma intaa kadibna ilayhi, Alle xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celin doonaa, xagga Alle ayaa loo celin. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ka abaalmarin doonaa afcaashoodii ay sameeyeen. Alle wuxuu leeyahay wa qaaluu, waxay yidhaahdeen. Markaa qaaluudaasi mushrikiintana waa loo celin karaa, nimankii madaxdii Qureysha odayaashiina waa loo celin karaa. Marka haddaan mushrikiintaasa ka caamsan aan u celinno, way soo galayaan iyagune. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii mushrikiinta ahaa, lowlaa nuzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi, rasuul korkiisa, aayatun, aayad, min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay, aayad rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay oo mucjizo oo weyn, sidii Nebi Muuse usha loo siiyey, sidii hashii ha nabiyina Saalix, yacni ha maa la siiyo. Qul, waxaad ku tahay rasuul Allow, in Allaha, Alle, qaadirun, wuu awoodaa, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad. Alla subxaanahu watacaala wuu awoodaa inuu soo dejiyo, walaakina, hase yeeshee, aktharahum, iyaga badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Aayadda Alla subxaanahu watacaala uma soo dejiyo uun inay qolo dalabto ayuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala, laakiin Ilaahay xikmad ayuu ku soo dejiyaa markuu doonuu soo dejiyaa. Walaakina, hase yeeshee, aktharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Waxayna ogeyn haddii aayaddaa la soo dejiyo ay rumayn waayaan in la halaagayo. Wamaa min daabatin, Alla wuxuu leeyahay ma jirto naf socota ama tutukubta, fil ardi, arlada dhexdeeda, walaa taa'irin, mid duulaana ma jiro, yatiiru, kaasoo duula, walaa taa'irin, mid duulaana ma jiro, yatiiru, kaasoo ku duula, bijanaaxayhi, labadiisa garab, ilaa umamun, hadduuse jiro ama haddayse jirto markaa jirto shay korkiisa ku socda, ama haddii uu jiro shay markaa duulo oo labadiisa garab ku duula, hee, ilaa umamun, waa ummado uunbay yihiin, amthaalukum, idinka idinla mid ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma jiro shay dhulka korkiisa ku socda oo dhulka dhexdiisa ku socda oo ku tukuba iyo shay duula oo labadiisa garab ku duula, haddayse jiraan ummado idinka idinla mida wey. Marka Allah subxaana wa tacaala bani aadamka uun ma abuurin leh, makhluuqaad kale oo fara badan ayuu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Dhammaanna isaga ayaa arsaaq. Alla wuxuu leeyahay marka, Alla wuxuu leeyahay maa faradnaa, kumaanu baylihin oo kumaanu gaboodfalin, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa. Mala kitaabkaas culimadu lababa waa xamili kartaa aayaddu, in la yidhahdo waa looxul maxfuudka, kagamaanu tegin waxba, waxaan kaga tegna ma jiro, shay walbaan ku sugnay. Haa, iyo in la yidhaahdo kitaabkan Qur-aanka ah ee Nebi Maxamedow laguu soo dejiyey, afdalu salaatu yani sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedow laguu soo dejiyey korkaaga, waxba kamaanu tegin, masaalixda ay u baahan yihiin ummadaada oo dhan wuu ku jiraa. Markaa maa faradnaa, kagamaanu tegin, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shayin, shaynaba, wax walba markaasuu ku jiraa. Thumma intaa kadibna ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yuxsharuuna, loo soo shirinayaa oo loo soo shirin doonaa. Dadkana waa la xisaabin, yacni jinka iyo insaanka, xoolahana marka loo kala qisaaso wax la odhan doonaa, yacni ciid noqda la odhan doonaa. Waladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeega, summun, kuwaasi waa kuwo dhegala oo xaqa ma maqlaan, maqal wax lagu qaato. Wa bukmun, waa kuwo aflo oo kuma hadlaan xaqa, xaq kuma hadlaan. Iyagoo dhegala oo afla ayay weliba maxay kusii jiraan? Fi dulumaat, mugdiyaal ama mugdiyo dhexdooda ayay kusii dhex jiraan. Alla wuxuu leeyahay man yasha illaahu, qofka Ilaahay au la doono, Yudlilhu, inuu lumiyo, man yasha illaahu, Ilaahay qofka uu doono, yudlilhu, uu lumiyaa. Alle wuxuu leeyahay: man yasha illaahu, alla qofkii uu doono, yudlilhu, uu lumiyaa, waman yasha, qofkii uu doonona, yajcalhu, wuxuu u yeelaa, calaa siraatin, ama isaga wuxuu ka yeelaa jid korkii, mustaqiimin, oo toosan. Halkan aayadda runtii waa aayad aada muhiima, waxyaalo badan aan ka faa'iidaysanayn. Man yasha illaahu, qofkii uu doono alle, yudlilhu, u lumiyaa. Qof alle qofkii Ilaahay bani aadamka dooransho ayuu siiyey, waana loo sheegay qofku dariiqa saxda, dariiqa qaladka ah. Qofkii dariiqa qaladka a raaca, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sii siyaadinayaa lumitaan. Aayadda aadka cajiibka u ah runtii aada muhiima qofku inugu bar. Alle wuxuu yidhi: falamaa azaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay leexdeen, ay iyagu raadsadeen baadidii, ayuu Ilaahayna lumiyey. Alle wuxuu leeyahay: man yasha illaahu, qofkii alla qofku doono, yudlilhu, uu lumiyaa, waman yashaa, qofkii uu doono, yajcalhu, wuxuu ka yeelaa, calaa siraatin, jid, ama wuxuu ka yeelaa, calaa siraatin, jid korkii, mustaqiimin, oo toosan. Qul waxaad tidhaa rasuul allow, qul waxaad tidhaa rasuul allow, haa, kuwa mushrikiinta ah waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytakum, bal ka warrama, in ataakum, haddii au idin yimaado, cadaabullaahi, alla cadaabkiisu, aw ataadkum, ama ay idiin timaado, assaacatu, saacaddii ay idiin timaado, hayra allaahi, ma Ilaahay hayrkiibaad, tadcuuna, baryaysaan ood caabudaysaan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegaya. Halkan aayaadkan waxay tilmaamaysaa aayaddan gaaladu marka ay iyo aayaddan soo socotaba, marka ay badda fuulaan, ay arrintu adkaato, ayay markaa waxay odhan jireen Ilaahay bay keligii baryi jireen. Markay beriga yimaadiin, amaan yimaadiinna, way la wadaajin jireen. Markaa sabab culamada qaarkood wax kasoo istinbaadan xagga yidhahdaan dadkeennan muslimnimo imika ku dhashay, marka ay diyaaray soo weerarto, ay arrintu adkaato, ay widha awowgay hebelow ama tolkayow. Yacni eeg, way kasii fog yihiin kuwii mushrikiinta ahaa ee Ilaahay la wadaajinayay. Markay arrintu qadhaaraato, Ilaahay keligay bari jireen. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xitaa waddamadan mustashriqiinta ah ee reer galbeedkana waxaa la sheegaa inuu qofku markuu arrintu ka adkaado ay yidhaahdaan markaas bal rabbigaa noo bari. Haa, Alle wuxuu leeyahay: bal iyaahu, bal iskaba dhaafay. Aan ku soo celin aayaddii hore. Qul waxaad tidhaahdaa ara'ayt, qul waxaad tidhahdaa rasuul Allah, kuwa mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytukum, bal ka warrama, in ataakum, haddii au idin yimaado, cadaabullahi, alla cadaabkiisu, aw atatkum, ama ay idiin timaado, assaacatu, saacaddu, hayra allaahi, ma Ilaahay mid aan ahayn baad, ma Ilaahay keyrkiibaad, tadcuuna, baryaysaan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegaya. Bal iskaba dhaafe, yacni in Ilaahay keyrkii aad baridaane, bal iskaba dhaafe, iyaahu, isaga uunbaad, tadcuuna, baryaysaan. Fayakshifu, isagaa idinka faydi, maa tadcuuna ilayhi, waxaad Ilaahay weydiisanaysaan eed baryaysaan inuu idinka faydo, in shaa, Ilaahay hadduu doono. Watansawna, waxaanad iloobaysaan, maa tushrikuuna, waxaad alla la wadaajinayseen. Alle wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa, wallaahi waxaan dirnay, ilaa waxaan dirnay. Halka maxaa u qadaran? Rusulan baa u qadaran. Walaqad arsalnaa, wallaahi waxaan dirnay, rusullo ayaanu dirnay, ilaa umamin, ummadihii, min qablika, adiga kaa horreeyay, Nebi Maxamedow. Markaasay beeniyeen rusushii loo diray. Waxaan usoo qadarina markaysaa waanaga marka hadalka qofka dhegaysanaya ama maqlaya awoodiisa inuu fahmo ayaa loo xadfaa xagga luuqada. Wallaahi wuxuu yidhi Alla: walaqad arsalnaa, wallaahi waxaan dirnay, rusulan, rusul baan u dirnay, ilaa umamin, ummado, min qablika, adiga kaa horreeyey. Markaasay beeniyeen oo ka jeesteen wixii la faray. Alla wuxuu leeyahay dabadeedna: fa akhadnaahum, waxaan ku qaadnay, bilba'saa'i, xaalad baasle, waadaraa'i, iyo xaalad dhibaato leh ayaan ku qaadnay. Xaaladda baaskale waa sida abaaro iyo ammaan darro iyo sidaas oo kale, markaa wax guud weeyaan. Wadaraana waxa weeyaan waa sida jirada, waa waxa jirka markaa ku dhaca. Lacallahum yatadaracuun, si Ilaahay ay ugu tadarucaan oo ay ugu soo noqdaan oo ay Alla subxaanahu watacaala ay ugu toobad keenaan. Haddaba wuxuu leeyahay Alle: falowlaa, miyay, id wakti, jaa'ahum, ou u yimiday, ba'sunaa, baaskayagii, yacni balaayadeedii markay u timiday, tadaracuu, may Ilaahay u tadarucaan oo isku dhiibaan. Haddaba sidaasi may yeelin. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leey markii uu u yimiday Imtixaankayga iyo balaayadayadii ma Ilaahay isku dhiibaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u khuduucaan oo u khushuucaan isaga oo Ilaahay baryaan si ay uga faydo markaa dhibaatada, waan u naxariisan lahayn hadday saa yeeli lahayn buu leeyahay Alle. Laakiin hase yeeshee sidaa may samaynin. Markay samayn waayeenna maxaa dhacay? Walaakintaas yani markaa sidaa ma yeelin weeye. Walaakin hase yeeshee sidaa ma yeelina. Qasad markay yeeli waayeenna maxaa dhacay? Qasad waxaa, walaakin hase yeeshee may samaynin sidaas, bal iskaba dhaafe, qasad waxaa engegtay oo qallashay quluubuhum quluubtoodii. Wazayana waxa u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu, shaytaankuna wuxuu u qurxiyey maa shaygii kaanuu ahaan yacmaluuna kuwii sameeya. Alle wuxuu leeyahay falamaa nasuu markii ay iloobeen maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi maagaba, fataxnaa waxaan ku furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin shay, abwaaba kulli shayin shay walba iridihiisa ayaanu furnay. Falamaa goortii nasuu ay iloobeen maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi shaygaba, fataxnaa waxaan ku furnay, waxaan u furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, saddexdaas raacino, shay walba iridii ayaanu u furnay. Barwaaqooyin badan ayaa la siiyay. Xataa ilaa idaa farixuu markay farxeen, ee waa farax kibir ku jira weeyaan, Ilaahay may soo noqone, bimaa uutuu wixii la siiyey markay ku farxeen, akhadnaahum waan qabanay buu leeyahay Alle baktatan si kada ah, fa idaa hum waaba iyagiyo mublisuuna kuwo quustay ah ayuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala. Alle wuxuu leeyahay faqutica waxaa la gooyey, waa la gooyey, faqutica waa la gooyey daabiru lqowmi qowmka kii ugu dambeeyey, qowmka kii ugu dambeeyey, alladiina kuwaasoo dalamuu dulmi falayaasha ahaa, dulmi falay ee naftoodana dulmiyey, dulmina sameeyey. Marka halkan macnaheedu waxa weeyaan marka qofka u dambeeya la cadaabo ee waxa weeyaan la gooyo, macnaha kii hore iyo kii dhexana waa lasoo cadaabo, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay cadaabkiibuu ku caam yeelay. Walxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahadle, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, kuwa mushrikiinta ah waxaad ku tidhaahdaa ara'aytum iiga warrama in akhada Allaahu alla haddii au qaado, alla hadduu qaado samcakum maqalkiina, wa absaarakum iyo aragyadiina, wa khatama aw awdo calaa quluubikum quluubtiina, man ilaahun ilaaheebaa gayrullaahi alla gayrkii ya'tiikum idiin keeni bihi waxaa Ilaahay au idinka qaaday. Undur fiiri rasuul Allow, kayfa sida nusarifu aan ugu gadgadiyeyno een ugu rogrogayno al aayaati aayaadka, thumma intaa kadibna hum iyagu yasdifuuna waa kuwii jeedsanaya, waa kuwii jeesta wee buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, ee xaqa ka jeesta wee buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ha Alle wuxuu leeyahay qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, ara'aytakum bal iiga warrama, haa in ataakum haddii au idin yimaado cadaabullaahi alla cadaabkiisu baktatan si kada ah, aw jahratan ama si caddaan ah oo muuqata, haddii si kada ah oo lama filaana au idinku yimaado, ama haddii au idinku yimaado si caddaan ah oo muuqda ood ogtihiin, yani cadaab idinku soo socda, shay aad arkaysin oo idinku soo socda, hal yuhlaku miyaa lagu cadaabi cadaabkaasi ila alqowmu aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah waxaan ahayn miyaa lagu cadaabayaa ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ha Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay kuwa daalimiinta unbaa cadaabka lagu cadaabaa. Wamaa nursilu umaanu dirin ama uma dirno, wamaa nursilu umaanu dirin, wamaa nursilu maanu dirin almursaliina kuwa mursaliinta umaanu dirin ilaa mubashiriina xaal ay yihiin kuwo u bishaaraynaya kuwii xaqa qaata maahine, wa mundiriina iyo kuwa u digaya maahine kuwii xaqa ka taga kuwaana uga digaya marka cadaab. Kuwa xaqa qaata waxay uga bishaaraynayaan janno, kuwa xaqa diidana waxay uga digayaan cadaab. Saasaanu dirna buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala rusushii. Faman aamana qofka rumeeya wa aslaxa ee wanaajiya camalkiisa ee Ilaahay ka baqa, falaa khawfun cabsiima ahaanin kuwaasi falaa khawfun cabsiima ahaanin kuwaasi calayhim korkooda, waxay ka baqaan mustaqbalka kusoo socdaa ma jiro, walaa hum yaxzanuun waxay ka murugeedaana ma jirto oo waxay soo dhaafayna ka murugoon maayaan. Alla wuxuu leeyahy waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga Yamasuhum waxaa taabsan alcadaabu, cadaabaa taabsan, bimaa kiibuu sababtiisa ku taabsan, kaanuu ahayn yafsuquuna kuwii faasiqiin ah ee waxa weyn daacadda Ilaahay ka baxa. Sababtii ay ahaayeen daacadda Ilaahay kuwii ka baxa ayuu cadaabkaasi u taabsanayaa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, haa, qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, kuwa mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa: laa aquulu lakum, idinku odhan maayo, cindii agtayda waxaa ah khasaa'inullaahi, alle kayd, alle Ilaahay kaydadkiisa ayaa agtayda aynu odhan maayo. Walaa aclamu, idinkuna odhan maayo waxaan ogahay alghayba, ghaybka. Walaa aquulu lakum, idinkuna odhan maayo inii anigu malakun, malag baanahay. In attabicu, anigu waxaan raacayaa uun, ilaa maa shaygii maahin, in attabicu ay maa attabicu, anigu ma raacayo, ilaa maa shaygii maahine yuuxaa la ii waxyooday ilaya aniga. In attabicu ay maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa shaygii maahine yuuxaa la ii waxyooday ilaya aniga. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, hal yastawi, ma siman yahiin, ma siman yihiin, al acmaa, mid indhoolo ah, walbasiiru, iyo mid wax arkaya? Qof wax kala arkaya, qof wax arkayni may siman yihiin? Dabcan ma sinna. Alle wuxuu leeyahay: afalaa tatafakkaruun, miyaydaan fikirayn? War qof wax arkaya iyo qof aan wax arkayn isku mid maahee, miyaydaan fikirayn? Allah subxaanahu watacaala waa loo caqli celinayaa. Alle wuxuu leeyahay: wa andir, u dig rasuul allow, oo waxyiga waxaad ugu, wa andir, u dig, bihi, waxyiga ugu dig, alladiina kuwa ugu dig, wa andir rasuul allow u dig, bihi waxyiga ugu dig, alladiina kuwa yakhaafuuna ka baqa Allah subxaanahu watacaala ka baqa, alladiina kuwa yakhaafuuna ka baqa an yuxsharuu, in loo kulmiyo, ilaa rabbihim, Rabbigood. Laysa lahum, xaalad ama xaalo, laysa lahum, iyaga auna u ahaanin, min duunihi, alla sokadii, waliyun, weli u ahaanin. Weligu waa maxay? Waa mid u hiliya. Laysa lahum, auna u ahaanin, min duunihi, alla sokadii, waliyun, mid u hiiliya, weli u hiiliya, walaa shafiicun, mid shafiico oo kala hadlana auna u ahaanin, oo ku yidhaahdo alla ilaahu Rabbigayow ka daa ama shafeeco qaada marka u erga qaada. Haddaba lacallahum, si yattaquuna, ay isku ilaaliyaan. Allah subxaanahu watacaala halkan nimanka mushrikiintiihi rasuulka ayaa marka ay ku odhan jireen, rasuulkuna saynu soo sheegnay aada buu u jeclaa nimanka madaxda ah inay muslimaan, waayo kuwaas hadday muslimaan, wuxuu rasuulku arkayay sala allahu calayhi wasalam dad badan baa ku xidhan. Sidaasina waa sida qofka basharka ah uu fikira markaa, oo waxa weeyaan hadday iyagu muslimaan inay markaa islaamkan cadowgu ka yaraanayo, dad badanna ay sababtooda ku muslimi doonto. Markaasay yidhaahdeen kuwii rasuulka ag fadhiyey, ila markaa Khabaab iyo Camaar iyo Bilaal ayaa rasuulka bilowgii rumeeyey soo ma, iyo markaas aakharuuna ajilaa, yacni dad sharaf leh. Marka waxay yidhahdeen markaas kuwaasi: eri haddaad rabta inaan anagu marka aan ku rumayno. Haddaba aayaddan waxay tilmaamaysaa dadku siday sharaf ku kala leeyihiin, sida uu Ilaahay ku yidhi Qur'aanka: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taqwad ayaa lagu sharaf leeyahay. Qofka sharafta leh waa ninka taqwada leh. Sida awgeed dadka Ilaahay ka baqaaya, caqliga wanaagsani, dadka ahlul qur'aanka ah, dadka toosan ee wanaagsan way jecel yihiin. Alle wuxuu leeyahay, rasuulka Nebi Maxamed baa lagu leeyahay: walaa tatrud aladiina, ha fogeynin oo ha eryin, aladiina kuwa yadcuuna barya, rabbahum Rabbigood, bilghadaati, gelinka hore, walcashiyi, iyo gelinka dambe, yuriiduuna, iyagoo raba, wajhahu, alla wejigiisa. Ilaahay dartii iyagoo gelinka hore iyo gelinka dambe u cibaadaysta, kuwa muslimiinta ee cibaado daa'im ah ku jira bilowga maalinta iyo maalinta xaggeeda dambena, iyagoo mukhlisiin camalkooduna Ilaahay u khaalis yeelaya. Alle wuxuu leeyahay kuwaasi ha fogeynin. Had weligoodba kuwa madaxda ha dalbaan reer Quraysh, kuwana sharaf leh, kuwana weyn oo Ilaahay agtiisa weyn. Alle wuxuu leeyahay: maa calayka rasuul allow, korkaaga maaha, min xisaabihim, xisaabtooda korkaaga maaha, min shayin, shay xisaabtooda ka midihi adig korkaaga maaha buu leeyahay Alle. Wamaa min xisaabika, xisaabtaaduna, calayhim korkooda maaha, min shayin, shay xisaabtooda, xisaabtaada ka midiina iyaga korkooda maaha. Wamaa min xisaabika, wamaa min xisaabika, xisaabtaada wax ka midiina, calayhim korkooda maaha, min shayin, shaynaba.
Yacni shay xisaabtaada ka mid ihi iyaga korkooda maaha. Alla wuxuu leeyahay fatatrudahum, haddaad kuwa erido, adigu haddaad erido Nebi Maxamed oo majliskaaga kuwa aad ka erido, fatakuuna waxaad ka mid ahaan min addaalimiin, kuwa naftooda dulmiyey ayaad ka mid ahaan doonta. Alla wuxuu leeyahay wakadalika, sidaa aan u fitnaynay baan fatannaa u fitnaynay bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale. Yacni bacdahumtaa hore waxaan u labqaynaynaa kuwa mushrikiinta, kuwa mushrikiinta Alla subxaanahu wa tacaala sidaasaan u jarribnay buu leeyahay oon u imtixaanay. Sida wakadalika sidaasaan fatannaa u fitnaynay oon u ibtilaynay buu leeyahay Alle dadka bani aadamka, bacdahum qaarkood bibacdin qaar kale, kuwa Qureysh ee madaxda ah ee iyagu u arka inay ka sharaf badan yihiin kuwan, haa iyagu u arka ayaan ku fidnaynay buu leeyahay bibacdin kuwa kale ee markaa fuqarada mu'miniinta ah. Waayo liyaquuluu, si ay u yidhaahdaan kuwaasi gaalada ihi, ahaa-ulaa'i kuwani liita miyuu manallaahu Ilaahay galladaystay calayhim korkooda min beynina annaga dhexdeeda. Wakadalika saasaan fatanna u fitnaynay bacdahum qaarkood bibacdin qaar kale liyaquuluu, si ay u yidhaahdaan haa-ulaa'i kuwani liita ee muslimiinta ee fuqarada ah ayaa manallaahu miyuu Alle ku manaystay oo ku galladaystay calayhim korkooda min beynina annaga dhexdeeda. Haa, marka waxay odhanayaan haddii au xaqani, yani haddaynu soo koobno, wuxuu li Alla subxaana wa tacaala kuwa fuqarada, Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa gaalada ee mushrikiinta ee maalka haysta ee aqniyada ah ayaan ku fidnayna kuwa kale ee markaa fuqarada ah, iyagoo markaa odhanaya ma kuwan ayuu Ilaahay naga dhex doortay? Hadduu waxan ay uu nabigu wata ay qaateen au sax yahay, maa sabaquuna ilayh, noogamay badiyeen ayay leeyihiin. Saa awgeed halkan culamadu wax kasoo istimbaadaan, hadduu Ilaahay adiga maalku siiyey ha kibrin, qofka maal haysan hoos ha u dhigin. Haddaad waxbarashada ku fiican tahay, faham fiican tahay, ka fahanka liida ha liidin, waayo waa laysku imtixaamayaa. Kan wax badan la siiyena uu imtixaaman yahay, kan wax yar la siiyena lama rabo inuu xisdiyo, lama rabo. Markaas Alla wuxuu leey alaysa Allahu, Alla miyuuna ahayn biaclama kii ku ogaansho badan bishaakiriina, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa oo Ilaahay waafajiyo kuwa shaakiriinta ah xaqa uu waafajiyo, kuwa kibraya ee sanka taagayana Alla subxaanahu wa tacaala ou iyagana markaas u dullay. Alla wuxuu leeyahay waidaa jaaaka, markay ku yimaadiin aladiina kuwa yu'minuuna rumeeya ee biaayaatina aayaadkayga, faqul waxaad ku tidhaahdaa salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ahaato. Salaam kuwaa salaana waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow salaamun calaykum. Kataba wuxuu ku qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisa korkeeda wuxuu ku qoray alraxmata naxariis ayuu ku qoray. Annahu sha'nigu wuxuu yahay man camila qofkii sameeya minkum ay idinka ka mida suu-an xumaan bijahaalatin jaahilnimo ku sameeya, uma intaa kadibna taaba ka toobadkeena min bacdihi markii uu sameeyey ka bacdigeed, wa aslaxa ee wanaajiya, fa annahu Alle ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Wakadalika sidaasaa nufasilu u kala dhigdhigaynaa u kala bixbixinaynaa al aayaati aayaadka. Alle wuxuu leeyahay saasaan aayaadka u caddaynaynaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walitastabiina, iyo si ay u caddaato sabiilu lmujrimiina kuwa gaalada ah dariiqoodu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaa ayaan u kala dhigdhigaynaa oon u caddaynaynaa adilada iyo xujooyinka si marka ay u caddaato kuwa ahlulbaatilka ee mujrimiinta manhajkoodu. Ujeedaduna waa maxay? Xikmaddu in laga fogaado marka oo qofka digtoonaado. Qul waxaad ku tiraa rasuul Allow in kuwa mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa innii anigu nuhiitu waxa layga nahiyey an acbuda aladiina inaan caabudo kuwa tadcuuna aad baridaan min duuni illaahi alla sokadii. Qul waxaad tiraa rasuul Allow laa attabicu raaci maayo ahwaa'akum hawadiina, qad dalaltu haddaan hawadiina raaco waan lumay, idan markaana qad dalaltu waan lumay idan, yacni haddaan sidaa yeelo oon raaco kuwaasi mid lumay ayaanahay. Wamaa ana markaana idan markaana wamaa ana min almuhtadiin ka mid noqon maayo kuwa markaa hanuunsan ka mid noqon maayo. Alla wuxuu leey qul waxaad tidhahdaa innii anigu calaa bayinatin waxaan ku suganahay bayino ama shay cad xujo korkeed ayaan ku suganahay. Ku dhabaa lagu yiri rasuul Allow Burhaan waadixa Oo xagga Rabbiga ka timid ayaan ku suganahay. Wakadabtum bihi, iyadna waa idin, wakadabtum, waad beeniseen idinkuna, bihi, bayinada. Maa cindii, agtayda maaha, maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsi dalbaysaan, wax aad degdegsanaysaan eed leedihiin maal noo soo dejiyo, eed weydiisanaysaan maxaa loogu soo waji degdegsi dalbaysaan, bihi, shaygaasi anigu ma hayo. In alxukmu, xukunku wuxuu ahaadon lilah, in alxukmu ay maa uma ahaanin xukmigu ilaa lilahi, alla maahe, yacni xukunku wuxuu u ahaado uun Alle subxaanahu wa tacaala. Ha yaqusu, wuxuu qisoodaa Alle alxaqa, xaqa, wa huwa Allana khayru lfaasiliin, kuwa kala bixiya ee waxa weeyaan kala bixiya ee kala saara ka ugu khayr badan weeye ayuu leeyahay Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Ha alla marka aayaddaas waxay tilmaamaysaa, waxaa lagu yihi rasuulka Alla, waxaad ku tirahdaa kuwa gaalada ah, ha qul, waxaad ku tiraa rasuul Allow, innii anigu calaa bayinatin, xujo ama bayino cad ayaan korkeeda ku suganahay, min rabbi, oo xagga rabbigii ka timiday. Wakadabtum, idinkuna waad beeniseen, bihi, iyada, yacni shayga waad beeniseen xujada. Maa cindii, agteyda maaha, maa tastacjiluuna, waxa aad degdegsi dalbaysaan, bihi, shaygaas, shaygaa aad weydiisanaysaan in linuu soo dedejiyo, ani agteyda maaha. In alxukmu ilaa lilaah, wuxuu leeyahay ee xukunku maaha ama xukun ilaa lilah, Ilaahay unbuu ahaaday, yacni xukunku Ilaahay unbuu u ahaaday. Yaqusu, Ilaahay wuxuu qisoodaa, alxaqa, xaqa ayuu qisoodaa, wahuwa allana khayru lfaasiliin, kuwa xaqa kala bixiya ama kala saara ka ugu khayr badan weeyaan. Qul, waxaad ku tidhahdaa rasuul Allow, low anna cindii, hadduu agtayda ahaan lahaa, maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsanaysaan ama aad degdegsi dalbaysaan, bihi maagaba ee shaygaasi, laqudiya, waa la xukumi lahaa, al-amru, arrinku, beynii, dhexdeeda, wa baynakum, dhexdiina. Wallaahu allana aclamu, isaga ayaa ku ogaansho badan, bidaalimiina, kuwa dulmi falayaasha ah. Aayaddan markaas u dambaysa, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa ku tiraa rasuul Allow, waxaa hadday ahaan lahayd waxaad degdegsanaysiin ee cadaab ah soo dejintiisa, ani haddii wagtayda ahaan lahaa waaba nagu soo dejin lahaa, arrinku saasuu ku dhammaan lahaa. Laakiin Ilaahay isaga ayaa daalimiinta og. Ilaahay daalimiinta wuu u kaadiyaa oo waxa weeyaan dabeedna istidraaj intee lalu gooyo oo loo kaadiyo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ou qabtaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.